Waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa arrinta ku saabsan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maxaa ka soconaya xilligan aan idinla hadlayno? Haddaba magaalada Dooxa waxaa la sheegayaa inay dib u bilowday wadahadallo aan toos ahayn oo la ysaga daba qaadayo Israa'iil iyo Xamaas si ay u gaaraan xabad joojin, iyadoo cadaadis fara badan oo ka imanaya Donald Trump uu saaran yahay kulanka, iyadoo la sheegayo in wafdiga Israa'iilna maanta ay gaareen halkaas, iyadoo halkaana ay horey usii joogeen Xamaas wufuudeedii wadahadallada u qaabilsanayd. Haddaba jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa goordhow qortay warbixin ay leedahay Qatar waxay martigelinaysaa mar kale wareeg cusub oo wadahadallo ah, kaasoo markaa lagu dhammaynayo xabad joojin laga hirgelinayo Gaza. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay magaalada Dooxa waxaa maanta oo Axada ka bilowday wareeg cusub oo wadahadalla toos aan ahayn oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, waxaana la sheegayaa in wadahadaladaasu lagu samayn doono xabad joojin, islamarkaana laysku dhaafsan doono maxaabiista dhinacyada ay kala haystaan. Haddaba mas-uul ka tirsan mas-uul sare ayaa wuxuu u sheegay wakaaladda wararka Faransiiska in markaa dhexdhexaadiyaasha ay soo gaarsiiyeen Xamaas in markaa wareegga cusub ee wadahadallada aan tooska ahayn uu bilaabanayo magaalada Dooxa maanta oo Axada. Waxaana la sheegay in wafdiga ka socda Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas uu hogaaminayo sargaalka la yidhaahdo Khaliil Al-Xayya iyo koox kale oo farsamo yaqaano ah ay haddaba ku sugan yihiin Dooxa, iyadoo sidoo kale wafdiga Israa'iilna la sheegay Benjamin Netanyahu inuu shalay galab oo Sabti ahayd uu sheegay inay maanta oo Axada ay u safrayaan magaalada Dooxa, iyagoo la sheegay inay halkaa tageen oo ay wadahadallada ka qeybgeli doonaan. Wadahadalladan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo xasaasi ah. Wadahadalladan waa laga sheekeynaya. Ninka Trump asagaa wuxuu rabaa inuu isku sawiro wadahadaladii waa lagu guuleystay, anaa maaragtay maxaabiistaa la daynayaa Isniinta markuu Netanyahu sameeyo. Marka ilaa maanta marka waxaa la leeyahay wadahadallada ha la galo, ha la tago, ha la sameeyo, laakiin weli Israa'iil meesheediiay joogtaa. Saacado ka hor waa idiin sheegay kulankii golaha wasiirada ee uu qabtay Netanyahu in markaa ay ku yidhaahdeen wax ka bedelidda ay hindisaha Xamaas wax ka bedeshay wax la aqbali kara maasuuta yidhaahdeen. Hadda marka waxaa la leeyahay wadahadallada marka toos ma aha, wadahadallo laysaga kala dab qaadayo dhinacyada Israa'iil iyo Xamaas. Wax natiijaa weyn oo hadda la gaari karana ma laha lee inta hawshu sidaa u socoto. Waayahay, sheeko kaleoo xiisale ayaa soo baxday saacado ka hor kulankii xalay saq dhexe ka dhacay maaragtay Israa'iil ka dhacay oo Netanyahu iyo wasiiradiisa dhex maray oo arrintan looga hadlayay xabad joojinta, ayaa waxaa la sheegay in nagta la iska guray oo la kala qabta war hagga xagga ay ka dhacdaa laleeyay, ilaa markii dambe Netanyahu miiska uu garaacay, uu yiri: "Naga fadhiista, naga aamusa." Waa uu madaxa odaga madaxa qarxi gaaray. Marka maxaa dhacay? Yaa isgalay? Haddaba sheeko la yaable ayaa soo baxaysa. Waxaa leeyahay ninka la yidhaha Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda iyo abaanduulaha ciidanka ayaa foodda isgeliyay. Ninkan wuxuu leeyahay askartu waxba ma qabanayaan, waa inay waxaan soo afjaraan ahayd, mar hore saanay ahayd. Kii askariga wuxuu yidhi: "Kaalay adiga, dharka askartaa laguu gelinaa, Gaza tagu," yidhi, "adiga Gaza ka soo dagaalan. Maxaa meesha askarta nimankan nagta lagu hayo maalin kasta meydkooda lasoo daldalaa soo maa meesha igu soo bood miya, igu soo orod miya?" uu yidhi meesha. Markaasaa nimankii hala kala qabtaa ka dhacda. Waa abaanduulihii ciidanka, ninkii askarta ugu sareeyey iyo wasiirka maaliyadda ayaa meeshii lagu kala qabtay. Haddaba war xiisale oo arrintaa ku saabsan saakay warbaahinta Cibriga ayaa qorayaa leeyahay. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay sheegaysaa tafaasiil ku saabsan kulankii muranka badan uu ka dhashay ee golaha wasiirada Israa'iil oo looga hadlayay arrinta Gaza. Waxaana la sheegay in murankaasi uu daboolay fawdo iyo qaylo. Netanyahu waxaa lagu qasbay inuu garaaco miiska si markaa waxa meesha ka socda loo joojiyo. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Ra'yul Yowm wuxuu sheegayaa kanaalka 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin oo warkan sii daayay In golaha wasiirada kooban ee kabinetka la yidhaahdo ay yeesheen aroortii saakay oo Axad ahayd kulan ay uga arisanayeen arrinta Gaza. Wuxuu socday kulankaas muddo 5 saacadooda ayuu socday, waxaana waxaa hareeyaa leeyahay buuq iyo sawaxan iyo gacan isku taagtaag ilaa la kala qabto ninka la yidhaahdo wasiirka maaliyadda ee xagjirka ah Bezalel Smotrich iyo abaanduulaha ciidanka Israa'iil ninka la yidhaahdo Eyal Zamir. Haddaba warbixinta waxay sii socotay, waxaa leeyahay abaanduulaha ciidanka ayaa waxaa la sheegayaa iyo Smotrich inay eedeymo isku eedeeyeen oo markaa qaylo iyo buuq iyo sawaxan ay meesha ka sameeyeen. Waxa uu sheegay in ciidamadu ay fashil cad ku fashilmeen mas'alada ku saabsan qaabka iyo sida gargaarka loo gelinayo Gaza iyo arrinkan waxa laga qabanayo, iyadoo muranka la sheegayo in arrimaha uu ka dhashay in ciidamadu aysan waxba qabanin, halkaasoo la sheegay in abaanduuluhuna uu ciidanka ku difaacayay oo markaa Smotrich iyo isagu ay markaa meel xun ka gaartay. Marka waxaa leeyahay meeshii feesta ka dhacdaa leeyahay, kala qabtooy kala. Marka askartii iyo waxaa isku dhegan nimankii mayalka adkaa. Ninkii abaanduulaha wuxuu leeyahay, "Adiga dharka inta gashatay maa soo dagaalad kaala sheekaa keentay, askarta wax ma qabtaan iyo kan." Markii dambe waxaa leeyahay Smotrichka iyo Ben Gvirka waxay diideen meel kaleoo gargaara in dhanka waqooyiga laga sameeyo. Hadda meesha gargaarka dadka lagu laayo oo lagu dilo koonfurtay ka furan tahay, Rafax xaggeeda iyo dhulkaas waaye. Marka dhankan waqooyiga in maaragtay meel kale laga sameeyo ma ogolinay leeyihiin. Marka waxaana golaha wasiirada la leeyahay in meelo kale la sameeyo ayay isku raaceen. Marka arrinkaas marka wuxuu ka hor imaanayaa shirka ay uga hadlayaan qorshaha Xamaas. Xamaas waxaa leedahay, waxaan aa qaybinaysaan dadka aa ku leynaysaan wax qaybin ma ah. Haddii xabad joojin la gaarayo, dadka in laydiin sii daayo ay rabtaan, waa inaa adinku ka baxdaan meesha, gargaarkana sidii markii hore ahaa uu ahaado, dadkii oo maaragtay oo gargaarkan uu u socdayna la gaarsiiyo. Marka sheekadu marka sheeko dhow ma aanaa leeyahay. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa Gaza xaaladeeda waayahay. Marka war cusub oo goordhow haddana Gaza ka yimid ayaa warbaahintu qoraysaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay laba ka mid a ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa la sheegay inay si xun ugu dhaawacmeen dagaal ka dhacay Gaza, waxaana la sheegay in lagu bartilmaameysaday meel ay ku sugnaayeen gantaalaha garabka laga gano oo muqaawamadu ay soo rideen. Waxaana la sheegay in askartan dhaawacooda uu aad u daran yahay, sida ciidanka Israa'iil ay sheegeen. Meesha marka waa laysku haya, waa ujeedaa ninka Smotricha waxba lama qaban uu leeyahy, laakiin nimanka nafta haysaba maalin walba saasaa nagta loogu hayaa. Ayagu waxay laynayaan, diyaaraday ku laayaan, way duqeeyaan, laakiin dhulka haddii laysugu yimaado wax biyo ma loo kabanayo. Taangigiisa asagoo socdaa la laqsiinaa, asagoo ordaya miinada lagu dhijinaa. Laakiin dadka reer Gaza waxaa mushkilad ku dhigay diyaaradahaas lagu duqaynayo. Laakiin haddii weji weji laysaga hor yimaado, Yahuudda hore ka cararayaan, taangiga xataa ma saarnaanayaan, nin walba allow bixi waa meeshaas, saasuu ku kala haadayaan. Marka hawshaasu halkaasay maray. Marka hadda wararkii ugu dambeeya waa kaas. Dhanka kalena dadka maanta ku shahiiday Gaza waxay gaarayaan aa leeyahay ilaa 30 qof, 30 qof ayay sii marayaan. Marka maalin walba 30, 40, 50 waxbaa ka dhimanaya. Iyaguna dee naftay ag dhigayaan. Intaa isdhiibi lahayn oon Yahuud isu dhiibi lahayn, inaan dhimanaana loo qaatay leeyihin. Marka waa dagaalamayaan. Haddaba arrinta Lubnaan aan galaynaa. Ra-iisul wasaaraha oo leh hubka iska dhiga Xisbullah iyo Xisbullah oo leh wallaana hubkeena dhigayn inta Yuhuuddu ay marba meel ku boodayso, berito annagay rabtaa inayna soo qaqabato. Marka.